Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo joogna tuulada Magaalo Foosiya ee magacaygu ku baxay, anigoo ah Magaalo Foosiya, guddoomiyihii magaalada ah, waxaanu ka guddoonnay lix booyadood oo biyo ah. Alraxma ayaannu ka guddoonnay lixdaa booyadood. Way mahadsan yihiin. Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr leh u soo geliyo. Dhallinyarada muxsirkee soo bixiyey, nin waliba wuxuu uu muraad u leeyahay, Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Dadka masaakiinta Allah uga aqbalo muraadkoodan, macseelaha midigta Allaha ka siiyo. Kii maanta u baahan reer iyo kii arsaaq Ilaahay u baahan iyo kii maanta cudur haye ee xanuunsanayaba, Ilaahay ha kaga dulqaado dhibaatada ay ka walaalahood maanta ka suuliyeen ee biyola'aantaa dhibkeenna haysata, oo xoolihii naga jilceen oo gaadiidkii naga jilcay, oonu aad iyo aad iyo aad u oomanayn. Ilaahay jisaa'igeeda ha mariyo. Dadkaa soo bixiyeyna ducadaa Ilaahay wax khayr leh oo khayr leh oo khayr leh Allah ugu beddelo. Waanu u soo rajaynaynaa Ilaahay idamkii dhallinyarada meel khayr leh Ilaahay ha mariyo. Ururka Jiidali iyo dhallinyarada muxsiniinta ah waannu ka guddoonnay lixdaa booyadood. Anoo Magaalo Foosiye ah, dadkaygu aad bay u baahnaayeen, way biyola'aayeen, way jilicsan yihiin, dad iyo xoolaba dhulkaa la yaallaa. Waxaan leeyahay dadka waxa lagu wax ahaa xoolaha, xoolihiina way liitaan, dadkuna wuu liitaa. Waxaan leenahay inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay baanu ka guddoonnay, inta ka sokaysana dadkii noo keenay waxaanu leenahay wax khayr leh Ilaahay halkooda ha u soo dhigo. Ilaahay idamkiisa waanu u soo ducaynaynaa, duco ballaadhan baanu hawada u marinaynaa. Wax alla waxay doonayaan iyo muraadkooda midigta Allaha ka siiyo.